Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa shabakada wararka ee Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada aan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo deg deg u bedelaya shaqadii hore labadii sane lasoo dhaafay ay ahaayeen, iyo sidoo kale hanjabaado xooggan oo uga yimid xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya. Waxaan kuu soo gudbin doonaa xogta Aadan Madoobe iyo ku-xigeenadiisoo lasoo warinayo hanjabaad xooggan inay uga timid xildhibaano mucaarad ah, kuwaas oo ugu hanjabay xilka qaadis iyo mooshin inay miiska soo saari doonaan si loo muujiyo midnimada baarlamaanka iyo sidoo kale go'aanada masiiriga ah ee ummadda ay ku matalayaan. Warbixin ku saabsan ayaan kula wadaagayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna go'aankii ugu dambeeyey ayuu ka gaaray magacaabista taliyaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Warar xooggan oo sheegaya in Xasan Sheekh iyo sidoo kale saaxiibadiisa gaarka ay isku afkarteen in si deg dega toddobaadkan loo magacaabo Asad Cusmaan Cabdulaahi Asad Diyaano, lagana dhigo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Warar xooggan oo sheegaya in Xasan Sheekh Yuradani haddii aan waayo Diyaano ayaan xalka Puntland u maraya. Warbixin ku saabsan iyo sidoo kale qorshaha ka dambeeya qodobkan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Hogaamiyaha Jubbaland, kan Puntland iyo midka Koonfur Galbeed oo wararku ay sheegayaan in kaalinta ugu xooggan ay ku leeyihiin mooshinka xukuumadda, xildhibaano ay geedfadha u yihiin oo la hadlay Suldaanka TV una sheegay in saddexdaas hogaamiye ay kaalinta ugu xooggan ka qaadanayaan isbeddel deg dega in laga helo xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo culayska la saarayo ayaan kuu soo gudbinaya. Wararkeena kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo daboolka ka qaaday cidda lacagta ku bixinaysa dagaalka qabiilka ee dib u soo cusboonaaday, iyo sidoo kale dooda ku saabsan in madaxweynaha Soomaaliya oo si aan markaas gabasho lahayn farta ugu fiiqay xubno lagu sheegay fidnawadayaal. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa qaybtan haddii Alla qadara. Daawadayaal, ku soo biira Suldaanka TV. Qodobka dood: xalka Somaliland maanta halkuu ku jira? Ma in la midoobo mase in la kala go'o? Qaybta commentiga nagula wadaag aragtidaada saliimka iyo fikirkaada suuban. Maxay kula tahay in loo maro jidka saxda ee Soomaaliya go'aan ay ku gaari karto si koonfurtuna argagixisada iyo culeysyada iyo sidoo kale koritaan la'aanta ay uga weynaato, waqooyiguna ay labada go'aan ee horyaalla ee midow iyo aqoonsi mid uun loo daayo? Xalka intuu ku jiraa? Dadka Soomaaliyadana daawanaya ayaan u daynayaa qodobkan. Qaybta commentiga nagula wadaag haddii aad awoodid. Soo dhawaada, kusoo biira boggeenna Suldaanka TV, Facebooka, YouTube-ka iyo barta Twitterka. Waad mahadsantihiin. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa si deg dega u bedelaya shaqadii golaha kadib markii ay ku kaceen xildhibaano culays weyn saaray Aadan Madoobe, Sacdiyo iyo Abshirow, looguna hanjabay xilka qaadis, mooshin iyo sidoo kale in la kala furi doono Villa Soomaaliya iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka oo lagu eedeynayo inay si hoose u wada shaqeeyaan. Xildhibaanada mucaaradku waxay ku dhawaaqeen shaqada ugu horeysa iyo tallaabada koowaad oo ay qaadayaan inay noqon doonto guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Haddii guddoonka aan shaqo laga qaban, inaan shaqo laga qaban karin xukuumadda Xamse iyo sidoo kale madaxtooyadaba. Maalintii shaleed kulankii koowaad ee baarlamaanka kalfadhiga shanaad waxaa lagu go'aamiyey go'aano waaweyn. Go'aanadaas waaweyn waxaa durbadiiba laga dareemay culeys siyaasadeed oo aada u weyn, waxaana durbadiiba ee markaas arrintaasi ay ibafur u noqotay in xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku dhawaaqaan muushinno culus iyo go'aano waaweyn, taas oo lasoo warinayo inay tahay qodobka ugu weyn ee Aadan Madoobe iyo Abshirow iyo Sacdiyo ay ku bedeli karaan ee aragtidii hore ay qabeen labadii sane lasoo dhaafay oo ay ku xidhnaayeen Villa Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waxaynu la hadalnaa xildhibaano ka mid a baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada mucaaradka. Su'aalo aynu hor dhigna waxaa ka mid ahaa: shaqada aad qabanaysaan iyo mooshinka aad wadaan iyo hanjabaadan soo yeeraysa ma mid ku kooban xukuumadoo kaliya? Balse waxay ku jawaabeen shaqada ugu horreysay qabanayaanba inay ka qabanayaan guddoonka labada aqal, aqalka sare iyo golaha shacabka, oo ay sheegeen in Villa Soomaaliya bilowgii doorashadaba ay meel ku soo xirtay shaqo villadu aysan raalli ka ahayn, aysan qaban karin. Arrintaasi waa culays weyn, waxayna culays ku tahay dadka Soomaaliyeed iyo deegaankaba. Haddaba inkastoo la dhihi karo xildhibaanada matalayaasha aba korjoogtiinta laga rabay ee baarlamaanka Soomaaliya.
Go'aanadii shalay ku dhawaaqeen qaarkood waxay ahaan sumcad dil iyaga dhexdooda. Ceeb ayaana ka soo raacday xildhibaanada qaar oo la ogaaday inay yihiin jaajuusiin u shaqaynaya cadowga Soomaaliya. Xildhibaano ayaaba laleeyahay keliintii ayay ka ahaayeen intay ku sugnaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, safaaradda Etoobiya ku leedahay waddankaasi Kenya. Halkaas ayaa shir toddobaadla loogu qaban jiray toddobaad walba, iyagoo hadba fariin walba fariintay ka xanuunka badantaa loo dhiibayo, aragtiduna ay tahay in Etoobiya ay kala shaqeeyaan ajandaheeda siyaasadda Soomaaliya. Etoobiya saddex aragti ayay ka leedahay Soomaaliya. Mid waa arrimaha siyaasadda Soomaaliya in la kala furfuro, culays la saaro dowladda, lagana mashquuliyo aragtida Etoobiya ku wajahan hadda in caalamka lagu dacweeyey loogana awood badiyey, go'aankii dowladda ay gaartana uu noqday mid miro dhala. Waa hadafka koowaad ee Addis Ababa ay u isticmaalaysa xildhibaanada. Hadafka labaad oo xildhibaanada loo isticmaalayo waa in maamulada ay kabaan xildhibaanadan, go'aanna ay wada gaaraan si wada jira si Etoobiya u cuuriyaamiso arrimaha Soomaaliya, berri ka maalina loo huriyo colaad qabiil, mid siyaasadeed, muushinno xilka qaadisa, burbur dowladeed iyo sidoo kale in Soomaaliya aysan madaxa kor u soo qaadinba. Arrintaasi waxaa loo arkaa culays weyn iyo sidoo kale ajendo laga soo shaqeeyey. Waxaan wararkeena hore ku sheegno ku baahinay ilaa afar xildhibaan oo hadda afar wakiil ka socda markaasi kullida isku xidhana. Kolonajiis ayaa qayb ka ahaa, Kooshin iyo Xasan Cabdi Nuur iyo gabar lagu magacaabo Maryan Cali Kaahi ayaa labaradooda, baasaboorradooda iyo magacyadooda sirdoonka Kenya la wadaageen sirdoonka Soomaaliya, taasoo ka dhigan inay qayb ka yihiin shakhsiyaadka la adeegsanayo. Wararkii ugu dambeeyay hadda soo baxaya waxa ay muujinayaan in culayskan la saarayo dowladda Soomaaliya oo loo soo maraya baarlamaanka uu yahay mid loogu talagalay gilgil awoodeed in lagu muujiyo rabitaankooda. Xildhibaanadu shalay waxay ku hanjabeen go'aan weyn maalinta berita oo uu furmayo kalfadhiga baarlamaanka shanaad ayaa waxaa la soo warinayaa in walaac weyn laga muujinayo. Xalay ilaa maanta waxaa dhacay kulamo waaweyn oo dhex maray guddoonka baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaano ka mid a kuwa mucaaradka. Ila wareedyadu waxay noo xaqiijiyeen in guddoomiye Aadan Madoobe uu ballan qaaday inuu bedelayo shaqadii hore, wax badanna ka qaban doono dhacdooyinka lagu eedeynayo baarlamaanka guddoonkiisa. Taas ayaana ka dhigan qodob kaloo weyn oo isha lagu wada hayo. Xaalku meesha ku biyo shubo doono lama oga. Xildhibaanaduna doorkoodu waxay u muujiyeen ama ay daliil ka dhigteen dagaalka Shabaab, musuq maasuqa, doorashooyinka iyo sidoo kale ajandayaal kaloo waaweyn oo ay ku sheegeen in xukuumadda loo baahan yahay xukuumad ka shaqaysa masiirka ummadda. Waa siday ku doodan iyagu. Dooddu hadda waxay u muuqataa mid culeyskeeda leh, lama dhayalsan karaa laleeyahay ajandayaashan miiska saaran iyo aragtiyadan iskhilaafsan. Taas ayaana ka dhigan in dooddu ay noqon doonto jugjug meeshaadii joog haddii qorshaha Villa Soomaaliya ee waddo lagu guulaysto. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa la soo warinayaa inay bilowdo guluf aada u xooggan oo laga dhex bilaabay xildhibaanada. Saad la socotaan daawadayaal, afartii cutub ee dastuurka ee hadda ugu dambeeyey intaana fasaxa baarlamaanka uusan gelin, markii loo codaynaya ugu dambaysay ma jirin xildhibaan diiday guud ahaanba. Fadhigaas waxaa soo xaadira 200 iyo dhowr xildhibaan oo labada aqala. Gacantaag ayaa loogu codaynaya, ma jirin hal xildhibaan oo dood ka keenoo diiday codayntaas. Sababtu maxay tahay? Hadda maxay u diidayaan? Shalaba maysan diidin. Xildhibaanku ma interest ku codeeya mise aragti? Way su-aasha shacabka Soomaaliyeed isweydiinayaan. Haddii interest ay ku codeeyaan, interestigii shalay ay ku codeeyana loo diiday gar ma lahan. Waxayna ka dhigan tahay inay yihiin calooshoodu shaqaystayaal dhuuni raac oo meeshii sinuud yar loogu sheego iyagu ay aadayaan. Laakiin aragti iyo mabda haddii ay ku codaynayaan, waxa xun iyo waxa sanna u kala soocan yihiin, musuqa iyo laaluushkana uusan markaas xaaraan ka yahay agtooda, waxay noqon lahaayeen xildhibaano lagu tashado, matala masiirka ummadda Soomaaliyeed, magaca Soomaaliyana meel sare gaarsii kara. Laakiin xildhibaan hadda ku doodaya ama doodiisu ay tahay shalay waana codeeyey waana diidanaha maanta, sidee dadka Soomaaliya loogu qanci karaa oo loogu sheegi karaa waa xildhibaan dad iyo deegaan matalaya, dowladdiina mucaarad ku ah? Taasi mucaaradnimo ma tahay?
Tusaale, waxaa hadda ugu dambeeyey ninka hadda mucaaradka ugu xoogan dowladda ah, xildhibaan hadduu yahay iyo haddii uu siyaasi yahay iyo haddii uu musharax yahaba, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Mar waraysi laga qaado warbaahinta BBC da ay wareysanaysay, su-aashii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa: ma shalaad qaldaneed mase maataa qaldanta? Shalay fadhigaad joogtay, gacantuna way kuu taagneed, maantana waa diidantahay, balse la isku qabadsiinaya. Doodiisa waxay kusoo biyoshubatay anigoo gacanta taagaya oo dood qaba ayaa la ansixiyey. Warbaahintu muuqaalada ay soo bandhigtay iyo dadkii goobjoogga ahaa, Cabdiraxmaan wuxuu ka mid ahaa dadka codaynaya ee gacanta taagaya. Haddii marka siyaasiga ugu mabda'a adag Soomaaliya maanta la dhihi karo waa Cabdiraxmaan uu sidaasi yahay, maxaa laga filan karaa kuwa aragtida lahayn ee lagu shaqaysto? Isweydii su-aashan. Inkastoo shantan furood ay sineen, xildhibaanaduna sidaasay yihiin oo kuwo wanaagsan, ahludiina, alla ka baqaya ay ku jiraan, haddana waxa badan inta baasaboorada ajaaniibta wadata ee jaajuusiinta ah oo hadda kuwaan ka sheekaynaya ay ku jiraan. Taas ayaana ah doodda ugu weyn ee u baahan in wax laga qabto, wax laga bedelo. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladda go'aan laga midaysan yahay ayaa jira oo ah Soomaalinimo, wadaninimo, dal jacayl iyo deegaan jacayl. Ciddii ku soo xadgudubtana in loo midoobo maanta ciddiidana ma jirto. Aragti siyaasadeed waa laysku qaban karaa oo mucaarad iyo muxaafad adduunkay ka jiraan, wax Soomaaliya ku kooban maaha, laakiin mabda' midaynaya Soomaaliya ayaa jira. Taas ayaana ka dhigan haddii mabda'aasi lagu soo xadgudbo in loo midoobi karo, ciroole iyo caruur, mucaarad iyo muxaafad, rag iyo dumar. Taas ayaana ka dhigan aragtida nadiifka ee qofka Soomaaliga, muwaadinka Soomaaliyeed looga baahan yahay. Dowladdu haddaysan go'aan ka gaari karin cidda caddaymaha lagu hayo, waxaan markaa saas le ula jeedaa, waxaa caddaymo lagu haya oo xaqiiqa xildhibaano Etoobiya la shaqaynaya oo xogta gudbinaya, xogta Itoobiyana Soomaaliya ka dhaqangelinaya. Haddii marka kuwaas aan tallaabo laga qaadi karin oo go'aan aan laga gaari karin, muxuu yahay aragtida dowladda? Ma la dhihi karaa aragtida dowladdu waa midaan interest, waa mid interest oo kaliya ah, xumaan iyo samaan aan kala soocayn? Waa su-aasha la isweydiinayo. Qodobkaas waan ku dheeraaday, dib aan ka faahfaahi doonaa, wararkeena kalena eegaynaa. Afartii toddobaad ee hadda ugu dambaysay waxaa si weyn loo hadalhayay isbeddel lagu sameynaya taliyaasha ciidamada. Wax isbeddeloo la sameyna ma jirin. Dadka baahiyey innagaa ka mid ahayn, ilaa waraad ayaana ka soo xigano noo sheegay isbeddel in lagu samay doono taliyaasha ciidamada. Xogtii ugu dambaysay hadda toddobaadkan gudihiisa ayaa go'aanka ugu dambeeya laga gaari doona. 5ta maalmood ee na soo aadan isbeddel ayaa dhici doona. Hadduusan dhicin isbeddel ma dhici doono, taliyaashu sidooday u joogi doonaan. Madaxweyne Xasan waxaa laga soo xigtay Saciidana ayaan waaye Diyaane ina waaye ma doonayo. Wada tashiye ayaa jiray iyo khilaaf u dhexeey ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo ku saabsanaa magacaabista Asadiyaano in laga dhiga taliyaha ciidanka booliiska. Sidan ku sheegna wararkeennii hore, afar aragti ayaa la doonayay in lagu magacaabo taliyaasha. Mid waa arrimaha doorashooyinka iyo deegaanka ay ka soo jeedaan, inuu muhiim u yahay dowladdu inay gaarsiiso aragtideeda siyaasadda iyo waxay uga baahan tahay. Sababta lagu xulay taliyaasha ay qayb ka tahay. Midda labaad, ciidamo la qorayo oo loogu talagalay in ay lagu biiriyo ciidanka xoogga, gaar ahaan ciidamo military oo laga qorayo Puntland iyo sidoo kale Somaliland, inay hormuud u noqdaan taliyaasha la magacaabayo, kana keeni karaan ciidankaas, soo qori karaan, kuna biiri karaan ciidanka dowladda. Xogtan waa xaqiiqo. Asad waxaa loo xushaa laleeyahay in Puntland uu ka keeno 3000 oo ciidan reer Puntland oo lagu biiriyo militariga Soomaaliya, si ciidanka xoogga dalka Soomaaliya u noqdaan ciidan qaran oo 18-ka gobol ee Soomaaliya ka yimaada aba laga soo qoraba. Sidoo kale taliyaha asluubta nin ka soo jeeda Awdal State ayay wararku sheegayaan in isagana loo wado laga dhigayo, gaar ahaan beesha Samaroon nin ka soo jeeda, si reer Awdal ay u soo qoraan ku dhowaad 1000 askari oo reer Awdal oo lagu biirinayo ciidanka xoogga dalka, si Soomaaliya ay u yeelatay ciidan qaran. Waa aragtida iyo warbixintana soo gaartay arrintaas. Marka dhiraan dhirinteeda, isku aadinteeda iyo ka shaqaynteeda ayaa waqti badan qaadatay, intaana soo gaarsiisay in la magacaabi waayo taliyaasha ciidamada. Say wax u jiraan marka hadda Saciid Deni, madaxweynaha Puntland, labadii sano lasoo dhaafay dagaal ayuu kula jiray dowladda. Siyaasi wax ka gala Puntland siyaasad ahaan, ciidan ahaan iyo sidoo kale shacab ahaanba.
Waa muhiim inuu Xasan Sheekh helo marka laga soo tago wasiirka arrimaha gudaha oo reer Puntland Cali Xoosh. Waxaa Xasan Sheekh la leeyahay wuxuu doonayaa siyaasi saameyn ku leh ciidanka Puntland, siyaasadda Puntland, shacabka Puntland in la helo, waxna ka gala, waxna ka guda, waxna ka goy kara. Waxaa qalinka lagu duuga inuu noqdo Asad Diyaano, sida xogtu sheegayso, in loo magacaabo taliyaha ciidanka booliiska. Haddii aan dani waayo Diyaano yowsan iga fakan. Kulamadii ugu dambeeye ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, salaadiin ka soo jeeda gobolka Bari, gaar ahaan ku jufo hoose ah Asad Diyaano, iyo sidoo kale isimo ka yimid Garoowe oo fadhigoodu hadda maalmihii lasoo dhaafo uu ahaa magaalada Muqdisho. Inkastoo la leeyahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo madaxweynaha ayaa isku khilaafsan in Genaraal Sulub Axmed Firin laga qaado xilka taliyaha booliiska, haddana madaxweyne Xasan wuxuu soo jeediyaa laleeyahay aragti siyaasadeed in lagu dabaqayo magacaabista taliyaasha. Sidaa daraaddeed Sulub Axmed Firin macno badan uusan ku soo kordhi karin aragtida dadku ka soo jeedo iyo deegaanku matalayaba. Taas ayaana loo xushaa laleeyahay in Diyaano arrimo siyaasadeed lagu magacaabo. Taas ayaana ah qodobka ugu weyn ee isha lagu hayo. Toddobaadkana soo aadan intaan la gaarin ka hor ayaa loo badinaya in magacaabistaasi ay dhacdo. Waa xog dhaba oo na soo gaarto xaqiiqa. Wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Bal aynu dib ugu laabana mooshinadan taagan iyo sidoo kale cidda kaalimaha ku leh. Sidaynu ku helnay warbixin kale, maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa laleeyahay xildhibaano ku aragtiya ayaa jira oo ka mid a labada aqal ee baarlamaanka, waxayna qayb ka yihiin xildhibaanada mooshinka wada hadda. Axmedoobe, Lafta Gareen iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xogta aan helna waxay sheegaysaa in kaalinta ugu xoogganba ay ku leeyihiin in isbeddel lagu sameeyo xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Ujeedkay ka leeyihiin, aragtida ay qabaan ma xaqiiji karno. Taas ayaana ka dhigan dood kale oo iyadana miiska saaran maanta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxuu daboolka ka qaaday cidda gadaal ka hurinaysa dagaalka qabiilka iyo dooda ku saabsan in Soomaaliya aysan degin qabiil ahaan, siyaasad ahaan, argagixiso ahaan, meel walbana laga durayo dadka Soomaaliyeed si loo maaweeliyo, mar walbana qora caaradii lagu maaweeliyo aba lagu maquuniyaba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu shaaciyey arrinta ka dambaysa dagaalka qabiilka. Xasan Sheekh ayaa sheegay in dagaaladan soo noqnoqday ay ka mid yahay qorshaha Al-Shabaab ay isagoo hor keenayso beelaha walaalaha ee wada degan Soomaaliya. Ujeedka wuxuu ku tilmaamay inuu yahay inay isaga jeediso dagaalka culus ee dhinaca dowladda ee looga xoreynayo degmooyin iyo deegaano waaweyn. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya ayaa wuxuu bogaadiyey dadaalada dowlad goboleedyadu ay markaas ku aadan deminta colaadaha, wuxuuna xusay in cid kasta looga baahan yahay inay qaadato kaalinteeda si marsiirka ummadda aan mugdi loo gelin. Taas ayaana ka dhigan go'aan weyn. Waxaan bogaadinayaa dowlad goboleedyada ku howlan deminta colaadda aba colaadahan ka jira deegaanada qaarkood, waana waajib dhammaanteen ina saaran inaan u guntanno xoojinta waa joojinta colaadahan. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, culimaaudiinka, ururada bulshada oo iyaguna ku howlan in Soomaaliya laga damiyo colaadda iyo sidoo kale in guud ahaanba aragtida qabiilka iyo midda guracan ee lagu dhibaataynayo Soomaaliya meesha laga saaro. Waxaa kaloo diray dadaal ku aadan in kooxda khawaariijta go'aanka laga gaaro uu noqdo mid dhaba. Hadalkan wuxuu ku soo aaday iyadoo haatan dagaaladii ugu dambeeyay ay ka dhaceen degmada Luuq ee gobolka Gedo, Galmudug oo iyagana xal laga gaaray maalmihii lasoo dhaafana dagaal beeladyo ay ka jireen. Taas ayaa ka dhigan go'aanka Xasan Sheekh aragtidiisa iyo ajandahanba uu daaran yahay. Qodobkeenna ugu dambeeya dooda, xalku halkuu ku jiraa? Somaliland maanta xalkeedu halkuu jiraa? Ma inay dib ula midoobaan Soomaaliya? Ma inay sidooda ahaadaan? Mase inay aqoonsi helaan? Xalkooda halkuu ku jiraa? Waa qodobkeen ugu dambeeya dooda. Haddii dowladda Soomaaliyana aysan ogolayn in xal laga gaaro arrimahan, Somalilandna aysan ogolayn in ay dib ula midoobaan Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana aysan ogolayn inay aqoonsi siiso Somaliland, Xalkuma wuxuu ku jiraa 30kii sano lasoo dhaafay siday ahaayeen inay sii ahaadaan? Qaybta commentiga noogu soo qor fikirkaada. Waad ku mahadsantaha daawashada iyo la jaanqaadka wararkeenna. Nabadgelyo.